Laga duuliyo iyadoo positive aan negative lahayn. Taa markaan halkaa dhigo, dadka waxay isku khaldayaan waxyaala badan bay isku khaldayaan dadka. Marka horta mawduucu socdo ee qolkan la yimaado, qolka profileka caalamkii waqooyiga baa saaran, waqooyi bari baa saaran. Mawduuca lagaga hadlaa waa mawduuca waqooyi bari, positive baa lagaga hadlaa. Haddaad rabto in wax lagaa saxo ama sideedaba qofku uu rabo in wax laga saxo, horta waddo uu maro ma garan waayo. Dee platform waxyaalaha layskagala hadlo ee TikTok weeyo, waa la ogyahayo, gaal iyo caddaan iyo cadowgaagu waa joogaa. Adiga markaa waxa kuu wanaagsan ee dowladdaada u wanaagsan markaad kaga hadlaysid ee kuu yimaada, kaba soo qaad qof laga yaabo inuu labada jamhadood soo anqariyeen oo wareersanba oo aan la garanaynba mawduuc u wato, oo gebigiisaba dadkiisaba aan arkayn dhibkani ay mareen, ay maamulkooda u mareen iyo xinjirahanba aan arkayn, ay u muuqato hebel hebel baa u muuqda hebel hadda waa hebel. Yaa waxyaalaha aan la yaabo waxaasoo kale weeye. Marka la arko in uu qofkani mawduuca dadka ka duwayo oo uu keenayo inuu wax iska laalaadinayo oo siyaasaddii maamulka uu faragelinayo, in la dhaho weeye: war meesha annagu kagama hadallo siyaasadda maamulka, kagamana hadallo maxaa saa loo yeeli waaye, maxaa saa loo dhihi waaye, lagagama hadlo. Waxaa lagaga hadlaa waa nidaamka horusocodka maamulka baa lagaga hadlaa. Dadka inta laisla fahmi la'aya waa intaa. Qofkani hadduusan ogolayn inuu ay dhibaso horusocodka iyo wanaagga lagaga hadlayo meesha, horta qofkiis ma hayn karo. Hadduu xataa soo galo oo muudka macijiso kale, wuu soo boodaya qofkaas. Bal u fiirsada idinku, waayo qofku waxa uu rabo wuu dhegaystaa ilaa iyo inta laga siinayo waqtiga. Haddaan la ilaawina, war waa la ilaaway buu dhahaya, si nidaamsan intuu usoo baxo waxana wuu ku faraxsan yahay meesha ka socda. Laakiin qofku markuu diidayo in waxa meesha ka socda uu jecel yahay inuu xumaato u bedelo ama uu dadkan rabo inuu balfiyo oo mawduucooda ka balfiyo, hawl buu la yimaadaa. Haddaba dadku isku mid maahee, dadna horey waxa ka fahmaan, dadna waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato in wixii qofkii ay fahmaan. Anigu Ilaahay qudradiisa qofka anigu horaa ka fahmaa. Wallaahi inaan ba idiin sheegayn, dadkuna hadda ka hor faaniga ma aha iyagoo dadka macnaha wax akhriyaa kugu jira baa laigu yidhaahaa. Waa dadka caadiga xataa lifeka isu naqaano, sida caadiga ahee face to faceka aan ahayn xataa social mediaha. Marka igama ahee, aniga hadda waa idiin sheegay dhowr jeer, maamul anigu aan leeyahay dhibkaan u marnay baan garanayaa. Inta meelada wax lagu dhistay ee lagu dhisayey ee maamulkeena lagu dhisayey baan garanayaa oo joogay tiis Cali kale Nairobi baan joogay, tiis Taleexe waxaan joogay Taleexe, magaranaysa ii sheeg tutoalafkii. Intaaba anigu maxaan u ordayey? Waxaan anigu leeyahay auna ka ahay oo leeyahay. Maxaan diidanaa? Weligay aniga iyo adeerkay iyo aabbahay toonna maamul hareer naga xigo sanaba waxba kama qaadan. Dadku marka waxaan kala garan waaya dadka maamulada wax ka qaatay ee soo anqariyeen, horta waa dad wareersan. Waxoodii ay leeyihiin inay awna ka yihiinba ma aaminsana. War waxaan adaa leh qofka jooga haddaad xataa ka aragti duwan tahay, only wuxuu leeyahay date iyo time way ka dhacasaa. Sug, hadduu wax khaldana waa bini aadan. Haddii aad xataa adigu ka aragti duwan tahay oo rabto inaad wax saxdo, si hoose dadka aad adigu la tahay asxaabta ugu sheeg oo war waxaas hala saxo, ceeb miya inaad ku dhahdo? Muudgal qofka gel adeer gelmiya. Intaas wax dhiba maaha, laakiin inaad platform laysku dilo oo laysku ataago oo hadal oo la duubo. Anu hadda maalin dhaweed qolkeenan dood ka socday baan Facebook ku arkay, dood ka socotay oo la falanqaynayo oo weliba wax innaga inoo dana laga hadlayey bay waxay ku soo qoreen nin reer waqooyi bariya oo xaqiiqada u sheegay maamulka waqooyi galbeed. Facebook bay taalayaa doodaas. Marka waxaan anigu waxaanu ka kululaananaa ma aha inaanu anigu dadka la jeclaysano, ma aha inaanu dadka isma wada naqaano. Qof walba halkaas unbaa magaranaysaa uu yimi, laakiin dadku waa different ideas. Iyagoo different ideas ay yihiin bay waxay u baahan yihiin kuwo u baahan in la qawlalo. Ilaa la qawlalana aan joogsanayn baa jira. Qofna waa qof caqliga Ilaahay u dhaliyey iyo magaranaysaa garaadkaba waxbuu miisaamaya. Markuu meesha yimaado wuxuu qiimeynayaa bulshada uu yimi waxa ay ka hadlayaan iyo mawduuca. Hadduu ku faraxsan yahay, saan idiin sheegay, waqti buu qaadanayaa, hadhowna say tahay buu qaadanaya. Hadday dhibaso maba joogayaba, haddii kalena waxaa laga yaabaa in aflagaada la soo galaba. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, anagu maamulkan inaanu leenahay baanu aragnaa. Qofkana hadday lahaansho ka dhaadhacsan tahay inuu waxaan leeyahay, absolute anigu waxaan aaminsanaya ma soo xumayn karaba. Marka waxaan kala garan la'ahay oo ilaa hadda kala saari la'ahay Dadka maamulkan cusub ee curdanka ah leh ee kaba soo jeeda reer Waqooyi Bari kaba soo qaad ee sida kale wax u arkaya, xaggee wax laga saxaasay? Yaa ay jecel yihiin inuu wax ka saxo? Se xaggee xilligee la gaadhay in wax la dhaliilo, xilligee la gaadhay in mucaarad la noqdo? Intaasaan kaga baxaya, waana idin salaamaya, waan sii degay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Okay, Atreya.
Atareeya u yeedh. War ma lay maqlaa, gar yaqaan?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ee gar yaqaan, dee naftii baa naga baxday. Habeen walba, maalin walba war celis noqon mayne, ma garanaysa?
Haye.
Bahalka inoo yara dejiyo, inoo ilaali, ma garan.
Anigu waxaan doonaya, mataqaanaa, Geelow?
Waa sidaa.
Qofkani waa qof Waqooyi Bariya, weliba specially Dhulbahanta ah ama Warsangeli ah.
Waa garta.
Qofkii ama Fiqishiniba ha noqdo ama Madhibaanba ha noqdo ama inta maamulka ku jirtaba ha noqdo, waa nin qof Waqooyi Bariya. Qofkaa Waqooyi Bari haddii topic aynu ku soconnayna topic-giinu ku socdo, hadduu arrin kale oo su'aal inoola yimaado
iyo sulum sulum.
Haa, inama haddii aynu uga jawaabi karnana aynu uga jawaabno, haddii uu qaadan waayana aynu iska tuurno.
Waa sida, adeer. Aniga hadda wiilkan haddaad ahayd gala dagaalka, aniga maanta igu horreysay. Judhiiba waxaanuu inala soo galay baan dee adeer la yaabay, ma garanaysa? Waxaas oo waxaanu ka hadlaynay.
Horaan qolkayga uga tuuray, horaan qolkayga uga tuuray.
Haa. Wixii ma kala garanayno, maalin walba mid baa meel kaaga soo baxay.
Asalaamu calaykum, waa qaryaqaana, wayd salaam.
Waa kaa qaaday aan Afrika.
Ma ku socdaa?
Ku soco bal.
Aa, aniga mar hore iigu dambeysay, waxaa iigu dambeysay iyagoo murmayaan Geelle iyo
Gabadh baad u yeedhay ma dhaweysay?
Yaa.
Haa, gabadhi muud bay ku jirtaaye.
Haa, waa ku salaanay adeer, soo dhowow.
Haa, waxaa iigu dambeysay murankii Geelle iyo Dalmar baa iigu dambeysay.
Kuma jiro Maca salaama.
Okay, hadal dhe, hadal, gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Ataree qaado, ataree qaado.
Dee maxaan qaadanaa? Waa meel lagu kala tegay oo markii ay shidnayd baan rabnay inaan wax karabaashine. Dee adeer heedhe.
Markii hadalladii hore rag baa ka hadlay, way dhammaatay.
Wax hore ka daba tegina, waa caadiga, ka soco, ka socdaa, way salaamaya.
Haa, may garya.
Hoos bay fadhfadhiyaane.
Hadda
Ka dabagee, hoos bay fadhfadhiyaan.
Haa, may in adeer, waan idin salaamayaa dhammaantiina kulligiin.
Arteeda waa gabadha mayalka adkay.
Oniyo aniga maxaa lay tuuray?
Laguma tuurin.
Yaa ku tuuri kara adiga?
Adaa dhacaye.
Calaayi xaal, qolka garyaqaanow, topic aad ugu tala gashay waa inaad kusoo qoratid halkaas. Qofkii ka soc ka booda waa inaad tiraahda topic-ga kusoo laabo, waxaas looma jeedee. Qofkii su-aal raba, su-aal topic-ga ka baxsan yuusan la imanin, maalin kale oo falanqa ah la yimaado. Midda kale, nimankan digdigleha iyaku isu muuqda oo isgarab yaacaya, ogaada nimankaas digdigle waa nimankii, waa nimanka la adeegsado, waayo cadowgu meeshaasuu hoos kuu fadhiyaa. Ninka inadeerkiisa oo qadiyada le kusoo booda, ninkaas meel baa lagu qortaa, way ilaashadaan, waayo waxay ogyihiin in wax la dhex marsan karo. Marka kaasoo kale jaanis lama siiyo, jiq baa looga dhigaa, waayo dad buu istusinaya, ma fahmaysaa? Waa istusin. Waa nin weyn oo nin ah oo isagu Soomaali ugu taariikh dheer iyo Afrikaba, oo nin uu isagu shalayto xoreeyey ee uu dalkiisa sheeganayo oo shaqaale ka dhiganayo. Yacni qofkaasi qiimo male, waa istus, waa showiste. Qofkaas hadalka waa lagu dhejiyay.
Geela waa dhacaye.
Geela wuu soo noqonayaaye. Marka waxaan idin idhaahday, dadku say u kala qadiyad adag yihiin ha loo kala tixgeliyo. Midda kale, wiilka Cabdikariin miyaamiyo watay, wiilkaasna qadiyadu adag way fiican tahay, laakiin qofka inaad qofkaaga kusoo boodo oo caydo oo daaqada kala baxdo ma fiicna, ma fahmaysaa? Dadka lama bursado, laakiin si maskaxiyana wax loogu sheegaayo, wax looga dhaadhiciya. Laakiin qofkii haddaad markiiba lasoo boodid, waan kaa xigaa iyo Waxaas yacni waan kaa xigaa, ereygaas waa ereyga la cadowga u ilaashado. Dhulbahanta iskule waxbaan kaa xigaa waa ereygay ilaashadaan. Marka waxyaabahaas ha laga hortago, hala joojiyo. Nimanka isu muuqda, nimankaas ha layska ilaaliya, nimanka isu muuqmuuqda. Yaa waan salaamaya dhammaantiin. Tobigana mar walba kusoo qorta halkaas. Tobigu wuxuu ahaa kowdii hore Farmaajaa yimi iyo Xasan baa ka fiican iyo Farmaajaa fiican. Annaka Xasan baa maamulkeena noo oqaansaday. Anuu dadkii Farmaajo taageersanaan jiray baan ahaan jiray, laakiin waxaan ku taageersanaan jiray Farmaajo wuxuu ku fiican yahay Soomaaliya siday hadda tahay kuma fiicna. Wuxuu ku fiican yahay wadan nabadahoo oo aan qabyaalad aqoon buu ku fiican yahay. Laakiin ninka Geelo, ninka ku fiican maanta inuu maamulka hayo waxa weeyaan ninka aan qabiilna ka xishoon, waxna ka biqin, hadalkiisu cad yahay. Ninkaas bay Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay ninka hadalkiisu cad yahay oo aan cabsoonin. Farmaajo waa dadka waxeeriya oo qabyaalad iyo balaayo kasoo horjeeda. Soomaaliyana saas maaha. Soomaaliya qabyaalad iyo dagaal iyo indhacadayn bay ku dhisan tahay. Geelow, dee maxaa noo waalaysaa?
Maxaad leedahay? Maxaa dhacay, adeer?
Dee waa igu dhex furantay.
Maxaa waaba dhegaysanaya, anuu meel cidlaa fadhiyaa meel walba.
Muud baa la galaa awow, markaa soo gashay muud gal.
Muudka adeer.
Amuur ma gala adeer, ku soco, waa lagu maqlaya.
Haye. Waaye, raalli ahow, iga dhex qayli. Marka waxaan idiin sheegayaa, annaka koley ninkaas Xasan baana aqoonsaday maamulkeenu la dafiro oo jiq looga dhigo, ciidamana soo hadal qaadin. Ninkaas baa isku kaya duba riday, inkastoo annagu waxeena aan la nimaadnay. Marka annagu Xasan baan taageersanay, waa bilaa Farmaajo. Farmaajo waxaa naga quseeya.
Geelow, sanqar baa kaa dhex baxaysa.
Dee ha Geelow.
Maya, Wallaahi xabad sanqaro iga dhex baxaysaa ma jirto.
Wallaahi
Jiriqdaasuu gurayaae.
Waa taleefankaa laga yaabaa.
Haa, ku soco atireye.
Dee waxba ma maqlo, dhegihii bay xanuunay.
Ma dhib, odayga waa u dulqaadanaynaaye, muudka ma gala inta badan oo ha loo dulqaato odayga.
Haye, marka Farmaajo, wallaahi Farmaajo keliya maaha, nin kastoo Daarooda oo madaxweyne noqda, annaka iyagaaba idoorka nagu soo dhisaanba, idoorka way nagu soo dhisaa, waayo way ka dabanaageeyaan oo waxbay iska ilaalinayaan oo hoo waa Daaroode bababa markay maqlaan bayba iska ilaaliyaanba. Markaasuunbay madaxtooyada kasoo buuxiyaan dad masasa masas. Yaa hadda wax alla wixii madaxtooyada ka buuxay Farmaajo Hargeysa iska wada xaadiriyeen oo naga soo caayaan. Ma fahmaysaa? Wixii uu baray oo dhan isagaa tababaray moogta, isagaa diblomaasiyadeed iyo waxaasay barbaraan iyo sida kala dambayntiyo wixii baaba hadda waxay noo soo fadhfadhiisteen Hargeyso. Yaa ninkan ishale ee hebelkaa gamuushe la dhahay waa ninka meeshuu dhex fadhiyay, ka waran kii kale ee isaga u ahaa afhayeenka madaxweynaha, ninkii madaxtooyada mas-uulka ka ahaa waa nin Isaaqa, ka waran waxaasuu soo wada buuxsaday, hadhowna isaga cadow ku oo gondaha jaraya. Marka annaga madaxweynida Daarooda maba noo fiicnaba niyo, wallaahi inuusan noo fiicnayn. Hawiyahaas wax karbaashayaan rabnaa oon waxba ka xishoonayn oo bilaa akhlaaqda ah, dadkaasaan rabnaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Hawiyana cayday, Daaroodna maagtay, marka maxaa?
Maya, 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 Hawiye ma caayin, wallahi Hawiye ma caayin. Anuu Xasan waan taageersanay. Xasan yacni waxba kama noqo, waa kama
Qoftan qoftan adeertaa iyada waxa weeye waa budadeedaa u tuman, ma garanaysa?
War gabadha ii daaya, gabadha ii daaya.
Maya, maya adeer, Xasan waa qamarji. Aan qofka aan waxba
Ilaahay haddii laga baqayo, Waqooyi Bari cadow aan Daarood ahayn male. Daaroodka cadowga koowaad wey hadeer. Puntland waxay ka xun tahay inay Waqooyi Bari dhismato. Waxaasoo rafaada Puntland waxay u maraysaa waa dhibaataynta Waqooyi Bari. Qoladan Daaroodka ee koonfurta deganna waa qolo cuqdad qabta oon aaminsanayn in reer Waqooyi Bari wax noqdaan, inay sidoodoo kale ay jibsi noqdaan, la isku haysto.
Hortoygaas waa khalad.
Waryow, adigu waa nagu soo dhex booday, topiga ha iga khaldin. Halow, anu saas uma jeedin waryaa, ani saas uma jeedine.
Nayruusa u kaadin adeer.
Nayruusow, anigu sidaa uma jeedin.
Waan gururaaba qofka haddaan arko Daarood ka sheekeynaya waxaa.
yaa War maya, maya, annaka Daarood waa nahay.
Annagaa Daarood ee u kaadiyo.
Daarood Daarood waa qabiil, ma fahmaysaa? Waa qabiilkayaga. Annagu jinsiyadayada ma nacayno, ma fahmaysaa? Laakiin siyaasad baa laga hadlayaa. Siyaasadiyo jinsiyaddu inay isku khaldamaan maaha.
Annaga qabiilkayaga ma nacayne.
Waxaa lagu soo marayo daaroodnimada reer baa xoqda.
Warniyo, adigu maxaa igula soo dhex boodaysa? Adi reer iyo belaa ku
Iska celi, iska celi adeer, iska celi.
Warkaagaan ku siinayaa, muudkaaga gal, muudka gal.
Iska celi adeer, iska celi.
Aniga ha igula soo dhex boodin. Reer baa kuu cad, reerka haddaa rabta cay, laakiin annaga Daarood waa nahay, laakiin ma fahmaysaa? Laakiin siyaasadda.